Ajanduhu waad aragteen siduu uu cad yahay. Ajanduhu waa dastuur. Dastuurkan dib eegista ku socota waaye. Waxa waaye doorashooyinkii ka dhashay dastuurkaas la furay ka dhashay waaye, xeerarkii ka soo baxay. Waxa waaye amniga waddanka oo xaaladiisu aan ogtihiin xaalad aad muhiim u ah inuu marayo. Midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta ay taagan tahay. Marka mas'uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku casuumaynaa oon ugu yeernay inay gogoshaas ka soo qayb galaan ayagoo ummadda Soomaaliyeed ku matalaya. Marka waxaan rabnaa in la muujiyo mas'uuliyad, in la muujiyo oo gogoshaas la yimaado. Gogol wax ka horreyn karaa ma jiraan. Shuruud ma taqaannaa ka horreysaahu ma jirto. Shuruud musbaqa wax la yidhahdo ama preconditions gogol ka horreyn karta ma jirto. Ajanduhuna waa kaas, waa cad yahay. Madashuna madal oo Soomaali u taalla waayo, madal qarsoon ma aha.
Ninkaasi hadlaya waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna hadlayaa 2 saacadood hadda muddo laga joogo kadib shirkii xasaasiga ahaa ee maantay ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, kaas oo mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ay galeen shir albaabada uga xiran yihiin, dhabarkana ay uga jebinayaan shirkii Xasan Sheikh ku baaqay ee laga reebay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dowladdii federaalka arrintii bay ogaatay. Wasiirkii baa hadlaya oo ujeeda gogoshu waa furan tahay, laakiinse mataqaanaa ayaan shuruuda la keenin, qofkii tala raba miiska ha yimaado. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa isdifaacidda ka soo baxday xilligan dowladda federaalka Soomaaliya. Ma hor istaagi kartaa madasha mucaaradka ee uu hogaaminaya Axmed Madoobe ee xilligan ku shiray Nairobi? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa shanta qodob ee warbaahinta laga qariyey oo aan soo xuuraanay oo aanu ka ogaanay ee la isku raacay ayna isku raaceen Axmed Madoobe iyo madashii mucaaradka ee samata bixinta iyo wakiilo ka socda Puntland. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa tallaabooyinka xiga ee halista ah ee ay qaadayaan mucaaradku iyo sida oo kale markaasi shir ballaaran oo la caddeeyey in 20-ka Juun uu ka dhici doono magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo midkood, shirkaas oo ay ka madax bannaan tahay Villa Soomaaliya. Waa kadib shirka Xasan Sheikh Maxamuud. Haddaba soo dhowaada dhammaantiin, xaalku meel adag ayuu marayaa. Mataqaanaayey xiisad siyaasadeed oo halis ah ayaa markaasi xilligan Soomaaliya ay dul sabaynaysa. Intaana u gudbin xiisadaas, waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo muuqaalkii maantay fadeexadda ahaa ee kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay baahiyeen, kaas oo ay ku soo bandhigayaan weerarkii ay ku qaadeen Aadan Yabaal Abriil 2025, weerarkaas oo ay gacanta ku dhigeen deegaanka ama degmada Aadan Yabaal oo saldhig halbowlo istiraatiiji u ahaa howlgalladii ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana muuqaalkaasi u ahaa mid soconaya 43 daqiiqo, waxaana lagu arkayay ciidamada militariga Soomaaliya oo markaasi sii yaacaya. Walow muuqaalada iska barobaganda ay samaynayaan argagixisadu ay tahay, balse waxaa qirtay in ciidamada dowladda ay yaaceen oo ciidamada dowladda la raacdeeyey. Xasan Sheikh baa afkiisa ka qiraya oo niyad jebinaya ciidanka. Waa maalintii Aadan Yabaal la qabsaday Jimcihii 13-ka Abriil, markii Shabaab ay qabsadeen Aadan Yabaal, Xasan Sheikh ayaa warbaahinta inta soo istaagay wuxuu yidhi in la ceyrsado, annaguba intaasaan waa ceyrsananay, dhib ma lahan.
Maalin waa laga adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa laga adkaanaa, maalma isdaba socdaa adkaana. Marka marmarka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalku waa lagu fashilay. Marka marmarka qaarkood in annaga.
Haddaba barobaganda kasta oo Shabaab ay fulinayaan ama samaynayaan, madaxweynihii ayaaba u qirsan, waxayna codadkiisa ku soo dareen barnaamijka. Xasan Sheikh codadkiisa ay ku soo darayaan. Waxay muuqaalkan ama cajiladan ku baahiyeen hanjabaadihii Xasan Sheikh, waxayna ku soo xirayaan isla fariintan oo ah mid niyajab iyo quus ah. Hanjabaado 2 sano ka hor uu diray isagoo la Shabaab waa taariikh, way dhammaadeen, waa la tirtiray ayay soo qaadanayaan. Waxaa ku jira Cali Dheere oo leh dhaarta aad dhaaratay Xasan oo baa dhaar noo ah, waxayna ku soo gabagabeynayaan isla hadalkan Xasan Sheikh iyo Cali Dheere oo leh 2 sano ka hor hanjabaadihii Xasan uu diray iyo deegaanadii uu qabsaday annaga ayaa maanta gacanta ku hayno. Haddaba brobagandadaasi waxaa la arkayay labadii sarkaal ee ugu sarreeyay ciidamada xoogga dalka, waa taliyii maxkamadda sare iyo taliyooda waa Yuusuf Raage, oo gaari cabdibilo ah ku baxsanaya oo khatartii ugu cuslayd galay oo kaamirooyinka kooxda khawaarijta ay soo qabanayaan. Waa arrintii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud legacy u ahayd oo uu kula baxay magaca dal xoreeye, wuxuuna magacaasi isku bedelay dal xaraashe. Dal xaraashe ayuu isku bedelay, dal xoreeye, dal xaraashuu isku bedelay. Waxaana muuqata in legacyga uu islaha sumcad ka dhigo in maanta Shabaab ay gacanta ku dhigeen deegaano xilligii Farmaajo gacanta ku jiray oo deegaanka Sabiid ah ay weerar ballaaran hadda ku qaadeen, gacantana kaga dhigeen ciidamada dowladda. Haddaba halkaas waxaad uga jeedaa in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu bataatanba burburay, dhalinyaradii Soomaaliyeedna furimaha dagaalka si xun ay ugu leynayaan khawaarijta oo aysan haysan mooraal iyo niyad ay ku dagaalamaan oo ay cadowga ku caabiyaan haddii madaxweynahoodii uu yahay qof baahan oo iimaan kala oo aan waxba xeerinayn. Haddaba arrinta ciidanka waan ka tacsiyadaynaynaa, waana ka digaynaa, waana khatar qaranka Soomaaliya u soo hoyatay. Argagixisadana waa la soo afjarayaa, waana laga adkaanayaa. Waa marka ciidamada mataqaanaayay ay moraalkoodii helaan, madaxweyne u daacada helaan, ayaa qarankan badbaadadiisa la helaya. Laakiinse inta Xasan iyo kooxdiisu joogo, ciidanku sidaas ayaa baallaha looga rafayaa, sidaas ayayna furin kasta ugu soo jabayaan. Aaway saraakiisha ciidamada ee hogaaminaysa madaxweyne Farmaajo ugu talagalay inay dalka ku badbaadiyaan muddo 2 sannadood gudahooda? Dhammaantood ciidankaasi daadka ayaa qaaday, waxayna noqdeen wax ku baaba'ah weeraradii labadii sano ee Farmaajo qaaday iyo sidoo kale kuwa ku soo jaba weeraradii ugu dambeeyey. Labadii sarkaal ee ugu dambeeyeyna waa ayaga furimaha ka soo cararay, waa Odawaa iyo sidoo kale Shuute. Labadooduna khatartii ugu adkeyd ayay galeen markaasi. Haddaba waxaan isku kiin qabadsiinaya marka xaalkii dalka sidaas u yahay oo maanta Mungaab uu yiri dhulka dowladda ee haray oo dhan Xasan baa xaraashanaya, ciidankiina mataqaanaa barobagandadii argagixisadu ay faafisay, Xasan Sheikhna uu barobagandadii argagixisada run ka dhigayo oo uu caddaynayo, dee maxaa meesha yaalla? Wadankii waa fashil wey. Ninka marka noocaas ah oo ciidamadiina la soo jebiyey oo maanta mataqaanaa hal urur oo dagaalami kara uusan jirin oo Shabaab ay qarka u saaran yihiin Muqdisho, Mungaabna u magacaabay keliya inuu mucaaradkana caburiyo, wixii dhul ahna oo mataqaanaa xaraasho sidii 2014 marka guddoomiyaha degmo Duqow laga dhigay. Dee maxaa meesha yaalla marka? Waa wadan burburay wey, waa wadan burburay oo sii liiqliiqanaya, waa in la badbaadiyo wey. Haddaba halkaas markay joogto, waad ogeydeen mucaaradka inay ku shireen Muqdisho, waliba bishii May bilowgeedii ayagii abaabulkii ugu cuslaa sameeyey. Waxaad xasuustaan in mucaaradku ay mataqaanaa shir ku yeesheen hotel mataqaanaa Jaziira. Shirkaasi war-saxaafadeed laga soo saaray, beesha caalamka ay la kulmeen, beesha caalamku ay tiri fursaddii ugu dambeysay ayaanu siinaynaa Xasan, idinka ayaana saxan. Fursaddii Xasan la siiyey waxay shirkii 15-ka Juun. Xasan qof qarbadu jaban tahay weeye. Shirkii wuxuu ka reebay labadii maamul goboleed ee ugu awooda badnaa, isagoo isleh mataqaanaaye nimankan mataqaanaayey beesha caalamka u cadday inaad shirki ku baaqday oo nimanka musharaxiinta ahna aad isla ogolaateen in doorasho dalku aado. Haddaba shirkaasi waxaa diiday mucaaradka. Mucaaradkii markay shirka diideen, Xasan waa kasii dhaga adeegay, waana uu diiday tallaabooyinka ay soo jeediyeen oo ahaa in maamul goboleedyadaasi la keeno. Waxaa dhacday in madashii samata bixinta qaar ka mid a mucaaradkii ay aadaan Nairobi, halkaasna uu ku casuumay Axmed Madoobe. Waxaana dhacay kulan xasaasi ah. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa maxaa dhex maray Axmed Madoobe iyo madasha samata bixinta. Horta casuumaadda waxaa iska lahaa Axmed Madoobe, waxa uuna qorshaha guud ah wadatashi aan Villa Soomaaliya lahayn oo u dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo awalna wakiilo ka joogeen Xamar markii shirka mucaaradka uu dhacayay. Waxaana la isla gartay in la dhisay isbahaysi qaran oo cusub oo ballaaran, mid aan Villa Soomaaliya aysan lug ku lahayn, kuna salaysan tara qalan iyo xal Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la isku raacay in laga guuro shirkii Sheekh Xasan Sheikh ee 15-ka Juun. Waxa ay yiraahdeen shir Villa Soomaaliya keligeed leedahay oo aan laga qaybgelin ma noqon karo shir qadan. Arrintaasna hoosta ayaa laga xariiqday. Shantan qodob ayaa markay la isku raacay oo dadka laga qariyay, maadaama warbaahintu aysan goobjoog ahayn.
Xuraan badan iyo xanshaashaq waxaanu ku soo ogaanay in shan qodob la isla qaatay maanta shirkan oo saacado badan socday. Axmed Madoobena uu ka ahaa markaasi fiigarkii ama hogaamiyihii shirka oo isagu casuumaadda uu bixiyey. Waxaa kow la isla qaatay in Villa Soomaaliya shir ay leedahay aan lagu dhammayn karin khilaafka dalka. Arrintaasaa la isla qaatay. Meel uu Xasan Sheikh joogo inaysan heshiis ka caddaanayn, meel Xasan Sheikh uu joogo inaan waxba lagu xallin karin, arrintaasa hoosta laga xariiqday. Waxaa sidoo kale la isku raacay in la qabto shir qaran oo cusub oo 20-ka Juun 2025 dhici doona. Weli lama cadayn magaalooyinka Garowe miyaa mise Kismaayo, balse labadaas magaalo ayaa la isla soo hadal qaaday. Waxaana ka qaybgalaya Puntland, Jubbaland, mucaaradka iyo ummadda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku jirin. Qodobka saddexaad, in la diyaariyo qorshe xal qaran ah oo Villa Soomaaliya aysan wax dhaqdhaqaaq ah ku lahayn ama wax saameyna aysan ku lahayn. Qodobka afraadna, in beesha caalamka lala socodsiiyo qorshayaasha cusub ee ay mucaaradku ku dhaqaaqeen. Qodobka shanaadna waa in la dhiso golo siyaasadeed oo mideeya aragtida mucaaradka iyo Jubbaland. Haddaba waxaa la iisoo xaqiijiyey oo odayaal xogogaal ah iyo dadkii ugu dhowaa shirku ay xaqiijiyeen in tallaabooyinkan soo socda la qaadi doono. Kow, waxay mucaaradku qaban doonaan shirkii qaranka ee 2020 ee 20-ka Juun bay qaban doonaan, shir qaran bay qaban doonaan. Ujeedaduna waa in la mideeyo garabyada ka soo horjeeda Villa Soomaaliya lagana gudbo xaaladda iskhilaafsan. Qodobka labaadna, 13-ka ilaa 17-ka Juun, waa saa dambe wixii ka bilowda afartaas beri ilaa 17-ka Juun, mucaaradku waxay la xiriirayaan safaaradda Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD. Qodobka saddexaad ama tallaabada saddexaadna, 16-ka Juun wuxuu ii sheegay xubintan xogogaalka ahi in war-saxaafadeed wadajir ah ay soo saari doonaan mucaaradka ku shiray Nairobi. Isbahaysiga cusub ayaana lagu shaacin doonaa ee badbaadinta qaranka, waxaana saxiixi doona Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta ayaa saxiixi doona uu Sheekh Shariif xilligan guddoomiye ka yahay. Qodob tallaabada afraadna, waxaa la isla qaatay in haddii Xasan Sheikh uu ku adkaysto shirka 15-ka Juun, shir kale oo dabadeed ay diyaariyaan oo mucaaradku markaasi saameyntooda siyaasadeed ay qaataan. Goobaha suuragalka ah waa Nairobi ama Kampala, waxaana la doonayaa in beesha caalamku taageerto bedel cusub oo Villa Soomaaliya ka madax bannaan. Haddaba kulankan wuxuu ahaa kulan si dheer loo soo agaasimay, wuxuu ahaa kulan si xel dheer mataqaana loo soo agaasimay oo dhabarka looga jebinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana magaalada Nairobi xilligan ay noqotay xarunta isku xirka mucaaradka iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland. Haddaba markii halkaasi joogto, dee waa ujeedaan odaygii cadaadiskii ugu cuslaa ayaa hadda la saaray, xaalkuna waa uu ku adag yahay. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed oo uu soo jabay, mataqaanaa doorasho qof iyo coda oo aan dalkan ka hirgeli karin, dastuurkii oo lagu haysto, mataqaanaa fashilka amniba usii dheer iyo xaaladda murugsan ee dalka ku jiro, gaar ahaan dhalinyaradii Soomaaliyeed oo tahriib ku leeatay ayna ka faa'iideeyeen qoysaska madax gaar ah, gaar ahaan Xamar iyo sidoo kale madaxda madaxweynaha Puntland Siciid Deni ay aada uga faa'iideen. Haddaba waxaa jira arrimo kale oo aan rabo inaan halkan idinkula wadaago. Hadalkii war-saxaafadeedka ahaa ee dowladda federaalka ka soo baxay wuxuu daarnaa isdifaacid, maadaama beesha caalamku ay Xasan Sheekh fursaddii ugu dambeysay siisay, Xasanna caqlixumadiisa uu ka guuray maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobena uu go-aankan siyaasadeed ku hogaamiyey mucaaradka. Ee arrintaasi waxay welwel iyo jahwareer ku riday Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan tala aysan faraha ugu jirin, beesha caalamkuna ay siiyeen fursaddii ugu dambeysay. Fursaddii ugu dambeysay shirka 15-ka Juunna uu xilligan fashilan yahay oo xilligaas aysan jirin cid kala qaybgalaysa ama cid u tegaysa Xasan. Haddaba hadaladii wasiirka cadaaladda ee aan hadda idinla soo wadaagay ee ka soo baxay ayaa lagu sheegay kuwo markaas isdifaac siyaasadeed ah oo aan waxba ka bedeli karin xaalka maanta mucaaradku ay joogaan. Marka halkaas joogta, marka adiga maxaa kuu baxay? Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, maxaa kuu baxay? Runtii Xasan Sheekh Maxamuud dalka in laga badbaadiyo wey. Cayri caymo ma diido haddii ciidankeeni soo jabay maanta ay Shabaab ay qarka u saaran yihiin Muqdisho, ay weeraradooda rabaan inay laba jibaaraan, waa in cayri caymo ma diidee Xasan uu meeshan dhaafo, ciidankan qarankana la dhiso, cadowga ummadda Soomaaliyeedna waa Shabaabka iyo gooni goosadka. Sidoo kale inta ka horeysana waa in la taageero beesha Xawaalidle oo xilligan dagaal qaraare oo laisku jilba murxay oo.
Oo dhinacyo fara badan taabanaya kula jira khawaarijta. Anugu markii waxaan qabaa mataqaanayay xaalka dalku maanta waa uu liitaa. Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas iyo ka daran ayuu Soomaali ku wadaa. Waa in dalkan laga badbaadiyo, waa in mucaarad kasta iyo cid walbo iskaasan karta ay Xasan dalka ka badbaadiyaan. Sidoo kalena markaasi la galo doorashooyin loo wada leeyahay, Xasanna markaasi aan waxba laga dhagaysan oo xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed markaasi ay isku sheegto. Haddaba kulamadan oo dhan waxay ka socdaan magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya ee markaasi caasimadda Nairobi. Haddaba waa sababta aad ku dareemi kartid in Xasan Sheekh uu bilaabay uusduuxid ama saraakiil la qaarijiyo oo la laayo. Sababta mataqaana ninka meesha jooga waa Mahad Kawaanle oo loo haysta kiiskii marxuumad Ikraan Tahliil. Sidoo kalena Xasan Sheekh waxa uu Xasan bilaabay in doorashooyinkii mataqaanayay Soomaaliyeed uu suurad xumeeyo. Soomaalidu waxay ku wada joogtay ama heshiiska ku ahaydna wuxuu ahaa dastuurkaas kumeel gaarka ah, iyadoo aan laga tashan ayuu Xasan daaqadaha ka tuuray oo dastuurkaas albaabada ka xirtay. Haddaba qaybta hoose adigu aragtidaada nagula wadaag, tallaabooyinka mucaaradku qaadeen sidee u aragtaa? Sidoo kale hadalka ka soo yara Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa cadaaladda muxuu kula muuqdaa? Qaybta hoose markaasi aragtidaada markaasi nagula wadaag. Aad baad u mahadsantay saaxiibayaal marka soo joogtaan.